Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa kulan la qaatay ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland, waxaana ugu horeynba kulankaasi ka warbixiyey guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid oo qabanqaabada kulankani lahaa.
Ujeeddada ugu muhiimsan ee kulankeenani waa duco iyo hambaliyo, inkastoo aynu hore u sii siinay, haddana ganacsata ahaan inaynu maanta halkan ugu ducayno odayaashan cusub ee xilkan cusub loo dhiibay, uguna ducayno waa muhiim. Ayaa kulankeennu saldhig u ah, iyadoo uu maayarku naga codsaday haddaanu nahay ganacsata rugta ganacsiga inaanu soo diyaarinno oo aanu isugu keenno ganacsatada inay halkan fikraddooda isku wadaagsadaan.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay ganacsatadii kala duwaneed ee kulankaasi kasoo qayb gashay iyo maayirka caasimadda Hargeysa.
Sidoo kale waxaanu anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka iyo magaca guddiga fulinta labadaba si weyn ugu mahadnaqayaa rugta ganacsiga Somaliland oo runtii markaanu ka codsannay inay bal kulan suuro geliso annaga iyo ganacsatada hawshan naga ballan qaaday, caawana inoo suuro gelisay inaynu isu nimaadno. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa rugta ganacsiga. Waad ogtihiin de waxaanu nahay maamul cusub. Sidoo kale waxaa ogtihiin ahmiyadda dowladda hoose ay u leedahay magaaladan dee caasimadda ah ee ganacsigiinu yaallo. Waa lagama maarmaan inay wada shaqeynaa. Maalkii alla idin siiyo faraha badnaa Hargeysuu ku idiin dhex yaallaa, xafiisyadiina aa ku shaqaysaan dhammaantood halkan bay ku yaallaan. Marka magaaladani markay sii fiicnaato ganacsigiinana faa'iiday u tahay.
Marka maayarka waan ducaynayaa, aad baan ugu ducaynayaa. Waxaan Ilaah uga baryayaa isaga iyo madaxda kaleba, xigeenka, xogayaha, dhammaanba madaxda dowladda hoose. Waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay xilka u fudaydiyo, Ilaahayna ku asturo, Ilaahayna uu dhib yareeyo.
Guud ahaanna waan la qabaa ciddii tidhiba raggii ku soo baxay doorashadan labada goloba inay siimad iyo muuqaal ka duwan leeyihiin kuwii hore. Ilaahay baanu se ka baryaynaa inay nuxur ahaanna ka duwanaadaan, waayo dantaydaa ku jirta. Waxaan maayar ku soo koobayaa kelmaddayda: haddaad waddo samayso, guri nin ganacsatii leey bay hormaraysaa, qurxinaysaa, qiimo gelinaysa. Haddaad waddo samayso, meherad nin ganacsadaa bay hormaraysaa, qurxinaysaa, qiimo gelinaysaa. Haddaad xashiishka qaaddo, guri nin ganacsadii leeyahay baad ka hor qaadaysaa ama meheradu leeyahay baad ka hor qaadaysaa. In lagula shaqeeyo, in la iskaa barbartaago, danta iyadaa ku jirta. Laakiin sida aad noo soo abrooj garayso, si aad qorshe ula timaaddo, sidaad muxuu ahaa daacad uga noqoto, si aad raggaa u qancisaaba waxqabadkooda noqonaya.
Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa maayirka garashada uu gartay, Ilaahay garansiiyey in qabyaaladda qarannimadu ka laandheeraysan tahay, ee uu aaminay tii uu ku ololeeyey. Waxa ay tahayna Ilaahay wayna tusay oo tusaale inoo tahay maanta taasi. Waxaynu u baahannahay taa inaynu ku dhiiranno, halkaa ka sii wadno oo korinno. Waxayna tusay dadkeennu baashu aanay wax kala badda ahayn, aynu u baahannahay in cid ina hogaamiso baasha inaynu ka kori karno ayay arrintaasi ina tustay.
Dhammaan waxaan leeyahay hooyo, dadkii idin soo doortay waxay idinku doorteen karti ay idinku tuhmayeen. Waxaan leeyahay hooyo, wixii dadkaasi idinka filayay inay idinka helaan ayaan idinku ducaynayaa.
Walilaahi alcisa, waxaan idiin baryaa Ilaahay kulligeen dal iyo dadba inaynu barakoono. Inta xilka haysana mid madaxweyne, inta la magacaabo xogeeya u hooseeye iyo maayarka, Ilaahay waxaan uga baryayaa kolba intii haysa inuu xilka ku astiro.
Axmed Maxamuud Dool, MMTV, Hargeysa.